Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN. Waxaana halkan idinkaga aqrin doonta anigoo ah Xasan Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shacabka Muqdisho oo wajahaya dhibaatooyin hor leh iyo ganacsiga oo lagu qaaliyeeyey. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku baaqay in lasoo gabagabeeyo colaada Itoobiya, iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo amray in ciidamo ka hortaga duulaanka Ruushka la geeyo bariga Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garooba isagaiyo dhammaystiran.